Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa injineero Turki ah oo ka badbaaday qarax iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Galmudug. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Qarax nooca miinada dhulka la geliyo ayaa maanta duhurtii ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca meelaha fog laga hago ayaa la sheegay in lala beegsaday injineero Turki ah oo ay gelbinayeen ciidamada dowladda, kuwaasoo dhismo ka wada wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxayna wararku sheegayaan in qof shacab ah uu ku dhintay qaraxa, balse ay ka badbaadeen injineeradii Turkiga ahaa. Joogta qaraxa ayaa laga maqlay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in uu khasaaro kasoo gaaray ciidamada ilaalada u ahaa injineerada Turkida ah oo ay ka dhinteen laba askari, iyadoo qaraxa kadib rasaas xoog leh ay fureen ciidamada amniga dowladda. Al-Shabaab ayaa marar badan beegsatay injineerada Turkida ah, iyadoo weerarkii Ex Control Afgooye lagu dilay laba injineer oo Turki ahaa iyo Soomaali ka badan 100 qof. Dhanka kale, jahwareer aan hore loo arag ayaa ka taagan doorashada Galmudug iyo musharaxiinta isku taagay xilalka sarsare ee maamulkaasi oo dhowaan galaya doorashadii labaad ee maamul cusub loogu dhisayo kadib isjiijiid iyo khilaaf hareeyey maamulkii hore. Waxaa isku qasan qaabka awood qaybsiga beelaha ee maamulkaas oo kulmiyey 11 beelood oo waaweyn iyo yaryar isugu jira, kuwaasoo aan weli jirin xilal u kala xiran oo beel kasta lagu ogyahay, marka laga reebo in xilalka madaxweynaha loo qoondeeyey beel weyn oo hadda u muuqata inuu wareeg dhexdooda ku noqon doono. Laakiin xilalka guddoomiyaha baarlamaanka oo maamulkii hore beel kaliya u xirnaa ayaa hadda u muuqda mid u furan oo isna beelo kale ay tartanka soo galeen. Jahwareerka ugu weyn ayaa ah in musharax aan ka mid ahayn beesha xilka madaxweynaha loo qoondeeyey uu xilkaasi u sharaxan yahay, halka xilka guddoomiyaha baarlamaanka ay sidoo kale isku sharaxeen xubno kasoo jeeda beel kale. Maamulka Galmudug ayaa u muuqda mid kabkab ah oo xitaa aan lahayn heshiis hoose oo awood qaybsi beeleed ah, waxaana doorashada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ay noqon doontaa mid aan la saadaalin karin oo isku qasan. Ololaha doorashada ee ka socda Galmudug ayaa la filayaa in kan ugu weyn uu ka dhaco xilka madaxweynaha oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin u badan jufada Saleebaan ee Habargidir oo xilkaas u qoondeysan yahay, laakiin wuxuu markan u muuqdaa inuu ka soo wareegay beeshii hore ee Sacad, taasoo xiise gaara leh. Beesha Murusade ayaa u muuqata inay sii haysan doonto xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin musharaxiinta beesha Waceysle ee iskhilaafsan, kuwaas oo aan wax taageero ah ka haysan dowladda iyo isbahaysi kale midna. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa maanta soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Shuruudaha guddiga ay soo saareen oo ka kooban 8 qodob, waxaana ugu muhiimsan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo inuu haysto shahaado jaamacadeed ama wax u dhigma, islamarkaasna uu leeyahay ugu yaraan 5 sano oo khibrad hogaamin maamul ah. Dhinaca kale, musharaxa guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale laga rabaa bixinta lacag isdiiwaangelin ah oo dhan $10,000, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga rabo $5,000 iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo laga doonayo $2,500.